Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Maxamed Aadan ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay qodobo dhowaan madaxda dowlad goboleedyada ay shuruud ugu dhigeen wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa furay kulan looga tashanayay sidii loo kobcin lahaa kaalmaha cadaaladeed ee garsoorka iyo qareenada. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda cadaaladda Puntland oo Garowe ku qabatay kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa xeerka ciqaabta kufsiga. Wareegto kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa looga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee maamulka Galmudug. Kulan looga hadlayay xaaladda amni ee deegaanada Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alle idmo, balse markan